Saddexdan suuradood buu nebigu sheegay: ida asamaa inshaqat, ida asamaa infatarat iyo ida shamsu kuwirat. Ninkii raba inuu qiyaamaha ogaada, saddexdaa akhriya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saddexda tani waxay kaa siinayaan kownkan iyo siduu u burburayo suura kaamila, sawir dhan, muuqaal cajab qaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar, Ilahay wuxuu tilmaamayaa ida alkawaakibu intaharat waida annujuumu inkadarat. Waa cirkaa iyo waxaa jira oo dhammi waa dumayaan, malaa'igtii ku maqnaydna waa soo daadegaysaa, noloshoo dhammina waa isbeddelaysaa. Dadkuna saddex qaybood buu noqon doonaa: gaalo oo ah kafaradii dhabta ahayd, iyo munaafiqiintuna dee aakhira waa gaalo, warkoodu wuu caddaanayaa ilaane, iyo dadkii muwaxidiinta laakiin cisyaanka la yimid, iyo dadkii adqiyada ahaa ee saalixiinta waaweyn ahaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwa gaaleed xaalkooda wuxuu ku tilmaamayaa: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun. Waxaad xustaa maalin baa Ilaahay leeyahay ka soo bixi doonaan xabaalaha iyagoo degdegaya marka loo yeedho. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, marka daacigaas yeedho. Yowma yunaadi lmunaadi min makaan, markuu ka dhawaaqee loo yeedho, waxay u soo bixi doonaan iyagoo degdegaya. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduun baa Ilaahay leeyahay, iyadoo aada mooddo ansaabtoodii iyo wixii ay caabudi jireen siday ugu maqiiqnaan jireen, sidii oo meel sanama looga yeedhay ayay u carari doonaan baa Ilaahay leeyahay, iyadoo indhahoodu khushuucsan yihiin. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dhammaantood mugdi daboolay. Oo de waa ka aayaad kale Ilaahay ku tilmaamaya: kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudlima. Siday u eg yihiin habeenka gobol ka midaad mooddaa inta la gooyey wejiga laga saaray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Alle ku tilmaamayaa dadka kan: fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir. Sidii koronkorro la soo daayey. Koronkorrada ma taqaani? Ayaxu marka uu beed buu dhulka ku aasaa, midhkiiba boqolaal kubanaan beeduu aasaa. Hadhow markay dilaacdo wuxuunbaa sidaa usoo yaacun, god qudhunbaa wax ciidda ka badani ka soo baxayaan, iyagoo aad mooddo koronkorray soo baxayaan baa Ilaahay leeyahy. Kaanama ay ayax la soo daadiya yihiin. Muhticiina ila addaaci, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Ilaahay wuxuu leeyahy iyagoo u degdegaya xagga looga yeedhay oo gaalkuu leeyahay maanta waa maalin adag. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya inay calaacali doonaan maalinta tan. Qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, inay ku calaacali doonaan. Warya meeshaanu ku jirray naga soo saaray, halkaanu jiifnay yaa naga keenay, inay ku calaacali doonaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa sifaadkay leeyihiin oo dhan oo aynu wax badan ka soo tilmaamnay. Idan ayuha alaxiba, dadka waa loo digay, waana looga digay maalinta tan. Waa maalinaan xamiim iyo shafiic iyo wax ku aanay jirin markuu qofku gaaloobo ama Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado. Waa maalin yowma tubadalu alardu gayra alardi waالsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar, watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad, saraabiiluhum min qatiraanin watakhshaa wujuuhahum annaar. Waa maalin baa Ilaahay uu ku tilmaamaya ay isku xidhxidhan yihiin oo weliba ay gashan yihiin dhar naxaas ka samaysan. Naxaastu waa waxaan markay ku gubto iyadoo kululadii lagugu shubo waa kula tegaysaa, surwaalkiisaa ka samaysan baa Ilaahay leeyahy. Wejiyadoodana naar baa daboolaysa. Idan rabu asamaawaati waalard oo wax walba awooda ayaa dadka kan cadaabaya oo ciqaabaya. Waa maalintaa cadceeddu soo dhowdahay ee qof waliba dhididayo.
Intuu dembaabay in leeguu dhididayo.